بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Casharkeen wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 30aad oo suuratu Fusilad ka mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga soo warramay casharkeena aadigu dambeeyey nimankii kufaarta ah iyo hadalkoodii ayagoo naarta ku dhex jira ay leeyihiin. Ilaahay waxau dhahay subxaanahu wa tacaala, waxay yidhaahdeen kuwa kufriyey ayagoo naarta ku jira, rabbigayno waxaadna tusisaa labadii na lumiyey oo jinni iyo insi leh, si waxa weeye aanu u yeelno gomadahayna amba cagahayna hoosteeda aan u gelinno oo cadaabka meesha ugu hooseyso loo yeelo, si waxa weeye ay noogaga hooseeyaan oy ashadulcadaab ay u galaan. Halkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga warramayaa sida Ilaahay qur-aankiisa caadiisa ku dureersatay dadka xuxun markii laga warramo, in dadka wanaagsan laga warramo ayaanu wax badan soo marnay. Marka xaalulmu'miniin ayaa laga warramayaa markaa markii waciidka kaafiriinta laga soo warramay. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, ina aladiina kuwa qaaluu yidhaahdeen rabbunaa rabbigayna allaahu alla weeye, suma bacdigeeda istaqaamuu toosnaaday oo towxiidkaas ku toosnaaday iyo wixii qeyrkiisa ah oo acmaala, tatanazalu waxaa kusoo degaayow dhahay alle caliim korkooda almalaa'ikatu malaa'igta ayaa kusoo degaysa, ayagoo u bishaaraynaya oo dhahaaya allaa takhaafuu biallaa takhaafuu ha cabsana oo mowd iyo wixii ka dambeeya ha ka baqina, walaa taxsanuu ha tiiraanyoona waxaad adduunya uga soo tagteen oo ahl iyo owlaada, wa abshiruu bishaaraysta biljannati jannadii ku bishaaraysta, allatii jannadaasoo kuntum ad ahaateen tuucaduuna kuwa loo yaboo. Naxnu annagu owliyaa'ukum owliyadiinna ayaanu ahayn xiriirkiinna fil xayaati nolosha addunyaa oo dhow, wa fil aakhirati aakhirana xiriirkiinna ayaan nahay. Walakum waxaana idiin sugnaaday fiihaa jannada dhexdeeda maakii tashtahii ay ishtihaynayso damcayso anfusukum naftiina, walakum waxaa idiin sugnaadood leedihiin fiihaa jannada dhexdeeda maa taddacuuna waxaad sheegataan. Nusulan ayaa idiin sugnaaday degin ama martiqaad oo min ghafuurin alla dhaafa xaggiisa ka ahaaday, raxiimin oo naxariista. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markii uu xaalul kufaar fi naar uu ka soo warramay, xaalulmu'miniina fi ljannati ayaa Ilaahay ka warramayaa, iyo maa yakuunu lmu'minuuna bacda almowt ayaa Ilaahay nooga warramayaa. Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala, ina aladiina kuwa qaaluu yidhaahdeen rabbunaa rabbigaynu allaahu alla weeye, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala rabbinimadiisa qiray. Macnaha waxaa laga wadaa qaaluu rabbuna allaah, waxay yidhahdeen rabbigayna alla weeye. Marka ay saas leeyihiin waa ictiraafan birububiyatihi, Ilaahay rabbinimadiisa ayay ictiraafayeen oy qiraayaan oy sugayaan weeye. Waxdaaniyada alla subxaanahu wa tacaala ayay sugaayaan, oo waa rabbigayn alla waa rabbigayni marka la leeyahay waa in la ictiraafo rabbinimada alla subxaanahu wa tacaala oo la qiro waxdaaniyada alle. Suma bacdigeedow dha Ilaahay subxaanahu wa tacaala istaqaamuu toosnaaday, oo waxa weeye waxay ku toosnaadeen wixii markaasi Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu saaray. Suma istaqaamuu toosnaaday oo towxiidkii ayay ku toosnaadeen iyo qeyrkiisaoo wixii ku waajibay iyo qeyrkoodaba ah ayay ku toosnaadeen. Istiqaamada marka waxaa weeye daahir iyo baatin ayay toosnaadeen. Maxaa yeele daahir iyo baatin laga toosnaado waxa weeye in waxyaabihii ma'muuraadka ahay oo laysfaray in la fartoomo oo la sameeyo, in laga haro oo laga dheeraado waxyaabihii manhiyaadka ahay oo la yska reebay, arrintaasna la daa'imo ilalmowt intii laga gaaro laga dhimanaayo. Sidaas ayaa waxaa weeye istiqaamadu ay noqonaysaa. Sayidinaa Cumar binulkhadaab saxaabiga jaliilka waxau dhahay istiqaamadu waxaa weeye an tastaqiima cala alamri wanahyi ou dhahay.
Waxaa istiqaamo la yidhaahdaa inaad ku toosnaato amarka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, wixii Alla uu ku amray oo wixii Alla kaa reebana aad ka hartaa. Walaa tazuuqa zawqaana saclabi ayuu dhahay, sidii dawacadana aadan u leexleexan. Dawacadu waa socod xun tahayoo waddo oo markaasi toosa ma qaadee, hadba dhinacay u leexataa, markaasaa meesha aad kusii socota meelaha inaad ka arkaysaa. Marka qofka muslimkaa waxaa la rabaa inuu waddada toos si toosa u qaado, laalaabasho iyo leexleexasho iyo inta gal iyo inta gal sidii munaafiqiintii oo kale lama rabo. Cabdullaahi ibnu Cabbaas wuxuu dhahay, xabru caalim alumma, aayaddan waxay ku soo degtay Sayidina Abubakar Sidiiq ayuu dhahay, oo waxa weeye asaga ayaa sidaas ku sifoobay. Laakiin qof kasta oo maaragtay waman xadaa bixadwihi, qofka oo waddaya Sayidi Abubakar qaada ayaa iyaduna waxaa weeye sidaasoo kale noqonaysa. Markaasuu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, suma bacdeeda istaqaamuu toosnaaday. Waxaa la rabaa towxiidka markii la qiro oo Ilaahay rabbinimadiisa la qiro, istiqaamo in la helo, oo waxa weeye wixii maaragtay ay tacdiilaadkoodii ahay in lala yimaado, oo waxa weeye sida hadda maaragtay Sayidina Cumar bnukhadaab uu ku fasiray in la yeelo, oo waxa weeye amarka iyo nahyiga lagu toosnaado, meelna aan looga leexleexanin ilaa markaasi waxa weeye geeridu ay qofka uga imaahayso. Marka qofku haddii waxa weeye Ilaahay rabbinimadiisa uu qiro, istiqaamadana laga helo, waxau dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, tatanazalu waxaa ku soo degaaya calayhim korkooda u Ilaahay dadka sidaas yidhi oo Ilaahay rabbinimadiisa qiray, istiqaamadana ku toosnaaday, almalaa'ikatu malaa'igta ayaa kusoo degaysa. Malaa'igtan waxay kusoo degaysaa cinda almowt, markay dhimanayaan agteeday kusoo degaysaa, sidaasaa loo badan yahay. Amase waxaa weeye cinda alkhuruuj min alqabri, ama qabriga marka laga soo bixinaayo, amase cinda siraad ayaa la yidhaahdaa, cinda almiisaan ayaa la yidhaahdaa, maaragtay cinda su'aali alqabri ayaa la yidhaahdaa. Waxa weeye intaasoo dhamma waa isu tegaysaaho. Ilaahay malaa'igtiisu markaasi mawaaqifta dhammaanteeda ayay waxa weeye qofka muuminka ay la soconaysaa, oy farxad gelinaysaa, oy u bishaaraynaysaa. Malaa'igtanna waxaa laga wadaa malaa'igta la yidhaha malaa'ikatu raxma ayaa la yidhaah. Waxay markaasi malaa'igtaas u keenaysaa wax qalbigooda markaasi waasiciya oo qalbigooda farxad geliya oo ka daafaca cabsida iyo walbahaarka ka reeba ayay maaragtay malaa'igtaas u keenaysaa. Hadda marka haddii la yidhahda markaasi cinda almowt la yidhaahdo, waxa weeye waqtiga markaasi qofku waxa weeye intuusan adduunyadan nafta laga qaadin wuxuu arkayaa maqaamkiisi ayaa la tusaaya, sida axaadiis soo aroortay oo ama jannada ah ama naarta ayaa la tusayaa. Marka waqtigaas waa waqtiga markaasi khatarta lagu sugan yahayo uu u baahan yahay markaasi wax u bishaareeya oo markaas sidaas uu u baahan yahay. Marka malaa'igta ayaa u bishaaraynaysa. Haddee cindiyadaanu waa daraf weeye, marka zaman qaliila iyo zaman baciida waxay tahana lama ogo. Qabla hadda Ilaahay wuxuu noo sheegayaa in malaa'igu markaasi u bishaarayhayso oy wax u sheegayso, ayaguna markaasi waxaa weeye ay ku farxayaan. Marka hadde waxa weeye waxaa suurtagal ahayd culummadu yidhaahdeen hadde marka haddiiba maaragtay cinda almowt, mowdka markaasi sakaraadka iidoon ahaynoo qabla markaasi waxa weeye inta qofku adduunyada uu ku nool yahay in bishaaradaasba ay u timaado oy khawaariq ay u noqoto oo loogu bishaareeyo waxa maalinta qiyaamo uu helaayo oo horey loo sii ogeysiiyo. Waxaa suurtagala markaasi cinda almowt marka sakaraadka ay tahay inay tahay ayaa suurtagala. Maxaa yeela darafkan markaasi waxa weeye zamin oo maaragtay waxuu keenayaa zamin badan iyo zamin yar intaba waa keeni karaa. Laakiin waxaa Ilaahay naska kuugu caddaynayaa in loo bishaaraynaayo. Tatanazalu waxaa kusoo degaayo dha Ilaahay calayhim korkooda almalaa'ikatu malaa'igta ayaa kusoo degaysa. Malaa'igtan bishaaradaanay u keenaysaa, waxayna leeyihiin markaas allaa takhaafuu biallaa takhaafuu, antaana mukhafafatu min asaqiirati ah, ama waa masderiyo ama mufasiro waahay. Marka labada macnona waxaa weeye way ixtimaali kartaa markaas waa yahay. Khawfku marka waxaa weeye waa qami Murug qofka ku degaysa oo ku habsanaysa weeye, oo markaasi nafta markaasi haleelaysa, oo qofka markaasi shay makruuha oo mustaqbalka kusoo socda ay markaasi waxaa weeye ayaa waxay noqonaysaa markaasi khowfku waaye. Xusnigu isaguna waa markaasi waa murug markaasi haleelaysa isla saacaddaas, oo waxa weeye masalanba amba qamiga waxaa ku ridayaa layidhi wax maadliya hoo soo tegey oo asaga dhaafay, wax maadliya oo asaga soo dhaafay ayaa markaasaa murugu ay ka haysaa oo soo tegey. Marka way isku dhow yihiin. Marka waxay leeyihin allaa takhaafuu biallaa takhaafuuha, cabsanay leeyihiin. Waxaa weeye mowt iyo wixii ka dambeeya waxba ha ka baqina. Hadda marka qofkii saasuu muumin hoo loogu bishaareeyo oo welina markaasi nafti aan laga qaadin ee mowt iyo maa bacdahu la leeyahay, markaasi waxa weeye nicmo weyn waaye. Walaa taxsanuuha tiiraanyoona, waxaa arrintaas maxaa lagu helay? Istiqaamadaa lagu helay. Qofka waxaa weeye karaamada qofka mu'minka ilaahay uu karaameeyo, a'immada islaamka siday isku waafaqeen, midda ugu weyn oo ugu weyn oo ugu horeysa al-istiqaama wey. Markaas istiqaamo qofka ilaahay inuu siiyo ilalmowt intuu ka dhimanaayo oo dariiqa toosan ilaahay uu ku hagaajiyo, karaamo ka weyn taasu ma jirto. Karaamada midda ugu weyn oo ilaahay qofka siiya taas wey. Maxaa yeele waxaa ka dhashay in markaas sidaan loogu bishaareeyo. Wa abshiruu, bishaaraysta kuwa hadda markaasi kufaarta ah iyo munaafiqiinta iyo kuwa ilaahay cadaabka uu markaasi ilaahay la doonaayo oo daalimiintaane, malaa'ikatulcadaab aa u imaanaysa. Markaasay ayagu markaasi waxaa weeye sida hadda bilcagsi mu'miniintan loogu bishaaraynaayo, ayagana markaasi waxaa weeye murug ayaa la sii gelinayaa. Marka walaa taxsanuuha tiiraanyoonay leeyihiin. Marka xusnigu waxaa weeye waxay ka wadaan maa khalaftun, waxaad ka soo tagteen oo ahal ah oo owlaad ah oo weliba asxaab ah, ha ka murgina, annaga ayaa idinkaga Khaliif noqonayna. Qofka marka mu'minka ah oo waxa weeye ilaahay karaamadaas waafajiyey, istiqaamada ilaahay waafajiyey, adduunyadaba isagoo loo bishaareeyo waxba dhibaataa haynin ayaa laga wadayaa. Sidaas ayaa markaasaa looga, maxaa yeele walaa taxsanuu, ha tiiraanyoona ayay leeyihiin. Maxaa yeele mu'minka waxaa la og yahay ama qofka markaasi waxa weeye waalidka ah markii waxaa weeye wuxuu jecel yahay bacda mowdkaaga awlaadaada siday noqonaysaa ayuu isleeyahay, ahalkaagu sidou noqonayaa, waxa weeye wax walba murugaa ka haysa. Markaasaa waxa weeye murugtaasaa laga qaadayaa, murugtaas ayaa laga qaadayaa. Wa abshiruu, bishaaraysta ayay leeyihiin, biljannati, jannadii ku bishaaraysta, daarulkaraamo ku bishaaraysta, oo markaasi waxa weye nicmo oo daa'ima iska taallo iyo farxad aan go'aynin, maa laa caynun ra'ad walaa udunun samicad walaa khadara calaa qalbi bashar. Jannada oo waxa weeye farxadda taalla iyo nicmada taalloo daa'imkaa ay tahay waxaan ilo aysan arki karin, dhego aysan maqli karin, qalbi bashar bani aadam aan kusoo dhici karin, sida xadiiska nabiga calayhi salatu salaam uu ahay. Jannadaas ku bishaaraysa ayaa liihi, allatii jannadaasoo kuntumad ahaateen tuucaduuna kuwa loo yabo. Yaboohan waxaa weeye kutubtii munasalada aheeday ayaa loogu yaboohay. Waxaa loogu yaboohay calaa alsinati rusul, rususha lisaankeeda. Maxaa yeele qofkii ilaahay rumeeya oo istiqaamadaas laasima, waxaa ku soo aroortay kutubta munasalada ah oo kitaabkeena uu weyn yahay iyo sunnada ambiyada oo sunnada nabigeena calayhi u weyn tahay in waxa weye dadkaasu ahlu janno ay yihiin. Ayagoo hadalkoodii sii wata malaa'igta haddana waxay leeyihiin naxnu annagu owliyaa'ukum, owliyadiina ayaanu ahayn, fil xayaati, nolosha addunyaa oo dhow, adduunyada markii la joogay annaga ayaa xiriirkiina ahayna. Waxaa suurtagalaha li hadalkaanu inuu ixtimaalo min kalaamillaahi tacaala, ilaahay kalaamkiisa inuu yahay oo kalaamulmalaa'ika halkaas lagu joojiyo. Maxaa yeelay ilaahay weliyulmu'miniin weeye wa mowlaahum waaye. Waxay kaloo ixtimaali kartaa sa hadda aan ku akhrinaynay kalaamulmalaa'ika inay tahay oo ilaahay uu ka xikaayoonaayo, oo macnaha waxay ka wadaan annagu waxaan ahayn owliyadiina, xiriirkiina ayaan ahayn adduunyada, xiriirkiinaan ahaynay.
Haddana waxa weeye micigiinna ayaan noqonaynaa, waa idinla soconaynaa aakhirane, xiriirkiina ayaana meelaan idinkaga harayna ma jirto. Falaa nufaariqukum xataa tadkhulu ljanna, idin faaruqi mayna ilaa jannada aad ka gelaysiin. Intaasaa markaasaa garbaha laga soconayaa. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, waxay leeyihin naxnu annagu awliyaa'ukum, xiriirkiinna ayaanu ahaynay filxayaati nolosha addunyaa dhow, xayaatadi adduunyo xiriirkiinaan ahaynay. Oo adduunyada waxa weeye annagaa idin xifdi jirnay. Waxaa hadda Ilaahay halkaa noogu caddaynayaa malaa'igtu inay dadka mu'miniinta adduunyada markay joogaan inay ilaalinayaan, sida meelo badanna soo aroortay. Wa fil aakhirati, aakhirana xiriirkiinna ayaa nahay, oo waxa weeye annagaa idinla soconayna meel kasta, annagaa idinla marayna, garbihiinna ayaanu soconaynaa xataa tadkhulu ljanna wey, ilaa jannada aad ka gelaysaan annaga ayaa garbihiinna taagan. Marka waa markaasi bishaare aad iyo aad u weyn weeye. Walakum waxaadna leedihiin ayay leeyihiin fiihaa jannada dhexdeeda amba aakhira dhexdeeda maakii tashtahii ay ishtihaynayso anfusukum naftiinu, wixii naftu ay ishtihayso ayaa maaragtay aakhira dhexdeeda ayaad leedihiin. Walakum waxaa idiin sugnaaday maakii tashtahii ay ishtihaynayso anfusukum naftiina, waxaa naftiinu waxay naftiinu ay ishtihayhayso ayaad iska leedihiin. Marka saasaad leedihiin. Walakum waxaa idiin sugnaaday leeyihiin haddana ood leedihiin fiiha aakhira dhexdeeda amba jannada dhexdeeda maa taddacuuna waxaad dalabtaan, wixii aad dalabtiin ayaad leedihiin. Macnaha waxa weeye waxaad leedihiin kullu maa tashtahowna, wax allaala waxaa ishtihaysiin, wa kullu maa wax allaala waxaad dalabtaan, walow lam yakun mushtahan, wax la ishtiheebay ousan ahaanin. Sida masalanba ka derajooyinka sare, fadlaa'isha oo wanaagsan, waxaasoo dhan wax kastaad helaysiin. Marka hadda qofka mu'minkaahu waxaa laga yaabahay culummadu yidhaahdeen adduunyada marka la joogo qof inuu ishtiheeyo waxaan Ilaahay raalli ka ahayn. Qofka mu'minkaa qiyaamaha dow tago sida adduunyadaba ugaga dhowrsan jiray oo naftiisa shaydaanka uu ula dagaali jiray waxyaabaha markaasi xuxun, qiyaamo markii la tago wax Ilaahay subxaana wa tacaala wax xun oo wixii baadilkahay cid ishtihaysaa ma jirtaba. Waxa kale oo Ilaahay raalli ka yahay oo la ishtiheeyo ayaaba qarqinayo, wax kale kuwa soo dhici maysaba, qalbigooda soo dhici mayso. Nusulan, nusulantaan markaasi waxa weeye xagga laga bedelo ama la xaaleeyo la yidhaha nusulan xaal ou yahay kii degin ama martiqaad ah. Waxaas aad helaysaan nusulan xaal ou yahay kii martiqaad ah, waa risqi oo muhaya ahoo la diyaariyey oo min kafuurin alla dhaafa xaggiisa ka ahaaday, raxiimin oo naxariisa. Nusulka waxaa la yidhaha maa yuhaya-u lilayfa la yidhaha qofka martida xagga maaragtay luqada waxaa lagu yidhaahdaa qofka martida meesha loo diyaariyo. Qof waxa weeye hadduu marti yahay waxaa dhacaysa markaasi meel qurxan iyo qofkii la martiqaada in loo diyaariyo. Marta hadda waxaa weeye martiqaad iyo makaan alla subxaanahu wa tacaala uu diyaariye weeye, waa Ilaahay martiqaad xaggiisa ka yimid ay iska leeyihiin. Nusulan xalow yaa kaasu kii martiqaad ah oo min kafuurin alla dhaafa xaggiisa ka ahda alla subxaanahu wa tacaala raxiimin oo naxariista, saas ayaa la leeyahay. Marka taas waxaa weeye waxay tusinaysaa marka waxaa la ishaarayaa farxaddooda ayaa la siyaadinaa mar walba iyo karaamayntooda weeye. Ayaa alla subxaanahu wa tacaala inuu kula mucaamaloonaayo maqfiro, dembi dhaafid iyo raxmad weeye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ou alla ugu daahiraayo awsaafu Jamaal, saas weeye. Markaasi markaasaa waxaa leeyahay waxaa iska leedihiin kaas nusul oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala allaha kafuur raxiimka uu leeyahay. Haddana alla wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala waman axsanu yaa ka wanaag badan qowlan min qowlin xagga qowlka yaa ka wanaag badan minman duul dacaa ugu yeeray khalqiga ilallaahi ilaa tawxiidillaahi ilay tawxiidkiisa ugu yeeray, wa camila camal falay saalixan camal suuban camal falay, wa qaala yidhine inanii anigu min almuslimiina muslimiinta ayaan ka mid ahay. Hadda waxa weeye Dadka mu'miniinta ah oo istiqaamada Ilaahay laasimiyey waxa ay leeyihiin baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala nooga soo warramay. Marka hadda waxa weeye halkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga warramayaa dadka ducaadda ah oo wanaagga iyo khayrka ugu yeera dadka mu'miniinta muslimiin ugu yeera, waxa markaasi ay yihiin ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala nooga warramayaa. Aayaddan oo ayada laftirkeedu macno aada iyo aada u fara badan iska leh. Marka Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: waman axsanu, yaa ka wanaag badan, miman duul dacaa yeeray. Waman axsanu, yaa ka wanaag badan, qowlan min qowlin, xagga qowlka. Istifhaamu linkaari bimacna naf weeye, ey laa axadun axsana qowlan weeye, qof qowl uga wanaagsan ma jira weeye. Miman duul dacaa wacay ilallaahi, Ilaahay xaggiisa u wacay ummadda oo Alla xaggiisa ugu yeeray, Ilaahay towxiidkiisa daacada Alla ugu yeeray, isla markaasna wa camila camal falay, saalixan camal suubana sameeyey, wa qaala yidhine inanii anigu min almuslimiina, muslimiinta kuwa hoggaansamay ayaan ka mid aha yidhi. Axad ka wanaagsan ma jiro weeye. Balse hadda waxaa weeye aayaddan intaanan macnaheeda u gelin, aayaddan markaasi waxa weye macno fara badanay iska leedahay. Waxaa la yidhi waxay kusoo degtay aayaddaanu rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam ayaa laga warramayaa. Maxaa yeelay sifaadka hadda meeshaan lagu sheegaayo rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam ayaa kulmiyey. Maxaa yeelay ducaadda Ilaahay xaggiisa wax ugu yeera aqsaam oo dhowra weeye. Marka haddii Ilaahay yidhaahdane waxaan maaragtay ku qaadan doonaa casharkeenna dambo, maadaama aayaddan macnaheedu ziyaado ay tahay, faa'iido badanna ay iska leedahay. Waxaanu ku qaadan doonaa casharkeenna dambe ayaanu ku qaadan doonaa. Hase yeeshee hadda casharkeena intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaanahu wa taala aclam, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.